Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeennii koobaad bisha xaggayga waa 22. Idinkana saacado koobaad ka hadhay. Ilaahay nabadqabi khayr qaba idinku gaarsiiyo. Bal waxaan isleegaynaa weli dee dagaalkii sigtay ee u dhexeeyey Turkiga iyo Israa'iil ayaa waxaa soo baxaya waxyaabihii sababay, waxyaabaha Israa'iil ay ka booday. Raadaalkana ka mid ah. Raadaalkan waa raadaal militariya oo ay leedahay waddanka Turkigu. Hadda hadalkayga u fiirso. Kadibna waxay tiri: "Waxaan furay madaarkii weynaa Dimashq baan dib u furay," buu yidhi Turkigu. Waa madaarkii weynaa ee civilianka ahaa ee caasimadda Dimashq ku yaallay ee dowladda Suuriya lahayd. Raadaaladu ku rakibay Turkigu waa raadaallo military sida Israa'iil ay leedahay. Waddanka la idhaha Suuriya iyo waddanka la idhaha Turkiguna waxay dhahdeen maya ee waa raadaallo madani oo loogu talagalay in lagu dee diyaaradaha madaniga ah lagu hago. Cilladdu haddaba waa maxay? Raadaaladan Israa'iil waxay leedahay haddii Dimashq oo laba tallaabay jirta raadaala la soo dhigo, Israa'iil ciidankeeda dhane lagu sheegay horta waa ciidanka cirka. Israa'iil waxaan diyaarad ahayn ma hayso. Waxaa adduunka ay ugu hajabaysay, baabacda u haysay, hadhiyo habeen weerar u qaadaysaa, waxay haysataa ciidamo cir oo diyaarada ayay ku dagaalantahay Israa'iil. 90%, 90% ciidankaa diyaaradahay ka dhisantay. Ciidankeeda diyaarado haddaba laba qodob bay ku dagaalamaan. Waxay ku dagaalamaan sirdoon iyo gaaritaan. Labada qodob, sirdoon iyo waa sirdoon muddo soconayo, la baarbaarayo iyo ahdaaftii dee diyaaradaha lagu dhufanayo la xadidayo, iyo gaaritaan one time lagu soo weerarayo. Raadaaladan haddaba la dhigay Dimashq waxay leedahay waa raadaalo militariyo, waxay bixinayaan digniin amba indaar hore. Markaan diyaaradihii ka soo kiciyo Talaafiif amba Israa'iil aan ka soo kiciyo, durtimo waxay qabanayaan raadaalkii lay dhex dhigay madaarka Dimashq. Kadibna ahdaaftan ka lahaa, hadday tahay Syria, hadday tahay waxaan jeeda Ciraaq amba Suuriya amba wax allaale wixii dhinacaa iga xigay Suuriya oo dhani, mar allaale markaan diyaaradaha soo kiciyo alaaramti waxa furaya raadaaladii Turkiga. Kadib waxay noqonaysaa hadafyadan ku socday dhammaantood in dee loo digo, la idhahdo diyaaradii Israa'iil way soo kaceen. Marka aniga raadaal bartan laysoo dhigi maayo agtayda ee anigu waxaan rabaa haddaan Israa'iil ahay inay ii noqoto hawada Siiriya hawo furan. War qodobka masla fahan. Maadaama waxaanan ku dagaalamaya haddaan Israa'iil ahna ahay ay tahay ciidan ku dhisan diyaarado iyo ii sheeg cir ay tahay. Marka maadaama cir wax kale aanan haysano, ciidankayga ciruu ku kooban yahay, waa inaan helo hawo hawaba hawada ka furan tahay dee. Marka waxaan dareemayaa free size, yani waxaan dareemayaa inaan dee cid walba aan kaga duuli karo. Qodobka laysku hayo sirtu ka quruntay waa raadaalka wey. Bal raadaalkan siduu Turkigu meesha u keenay, siday Syria tiri, iyo bal warkanoo tafatiran aynu gudaha u galno. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa pointka ila fahanteen.
ولا يثبت مخصص فقط تركيا وسوريا على
Raadaalku waa kan, waxaa la dhahdaa HTRS 100 baa la dhahdaa. Waa raadaal Turkigu leeyahay, military wey.
قيام أنقرة بنشر نظام الرادارات HTRS 100 في مطار دمشق الدولي. هيئة الطيران المدني السورية قالت إن الرادار الذي أدخل حديثا إلى مطار
Hay-adda madaniga ee diyaaradaha Suuriya waxay tiri waa raadaalahe, waa raadaale madaniya wey.
دمشق هو رادار مدني مخصص فقط لإدارة الحركة الجوية المدنية، بما يجعله جزءا من تحديث البنية التحتية للمطار، نافية أن يكون نشر الرادار المتطور إعلانا عن إنشاء قاعدة عسكرية.
Waa kaa raadaalka kale mutatawirka ee Israa'iil ay rabto waxay u baahan tahay saldhig military iyo de in maaragtay equipments kale oo shida wey. Laakiin raadaalada meesha ku samirna ee taawarada imka lagu sameeyey, taawarada idiin miiqda, raadaalada lagu xidhay waa kuwii civilianka bay leedahay. Waxaa le dowladdii Syria.
تركية. الأمر نفسه أكدته الحكومة التركية وقالت إن
Waa Turkigana waa Turkiguna uu taakiidiyey, wuxuu anagu waa kuwa militariga wey.
الهدف هو
Waxa wey waa kuwa civilianka, anagu raadaale military kumaan xidhin madaarka Dimashq.
تحسين سلامة الطيران وتنظيم الحركة الجوية. لكن إسرائيل كان لها رأي آخر.
Waatan haddaba Jerusalem Post oo iyagu soo markay sheegayeen in raadaale military lagu xidhay madaarka nii sheeg Dimashq, saxiifadii Israa'iiliyaanka wata soo kashiftay markaa.
رأت في الخطوة تطورا مقلقا تزامن مع نشر وسائل إعلام إسرائيلية أن تركيا تدرب حاليا أكثر من 1000
Waa kaa arrinta kale leedahay Israa'iil qalaq bay gelisay, waxa weeye 1000 daabit oo ah saraakiil ah oo ciidamadii cirkaaba loo tababarayaa Syria. Taas waa qodob.
ضابط طيران سوري، وما يزيد عن ثلاثة أضعاف الرقم من ضباط القوات البرية والبحرية.
Waaye badda iyo baxrigan waxaa loo tababarayaa saddex laab, 3000, 3000 oo sarkaal oo badda ah iyo 3000 oo sarkaal oo berrigaana waxaa tababaraysa Turkigii.
وبين الروايتين تظهر النقطة المركزية
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey DW, waa Jarmalkii weeye.
في القضية، فنظام الرادار HTRS 100 ليس صاروخا ولا بطارية دفاع جوي، لكنه قد يصبح ذا قيمة عسكرية كبرى بشروط خاصة. ولا يثبت وجود الرادار التركي في مطار دمشق أن تركيا أقامت قاعدة عسكرية أو أن النظام الراداري
Waa kaa arrinta kale raadaalka coster waxa weeye inaanay Turkiga ku markhaati furayn inuu saldhig military ka samaystay. Eeg, yacni saldhig military isagu warkiisu waa cadi, waa saldhig military Turkiga meesha kule, waa ka kacay wey.
Laakiin raadaalkii dee raadaalka kale lagu qariyey, marka ma noqon karayso mid ay Israa'iil si toosa ugu qabsato dee Turkigii, waayo waa raadaal, waa raadaal. Marka labada raadaal kala saarun bay leedahay, laakiin waxa ku leedahay waa hawl Turkigu ku qarin karo madaarkan weyn ee madaniga ah ee ay leedahay Syria wuu ku qarin karaa. Waxay meesha ka saaraysaa inay Iiraan toos ku tuhunto inuu saldhig military furtay. Qodobkaana waad iga haysaa.
يتلقى أوامر اشتباك، لكنه يفتح نقاشا جادا حول من يملك البيانات الجوية التي يجمعها الرادار وكيف يمكن
Waa arrinta kale kasii daran meesha lasku haysta waxa weeye database-ku raadaalka ururiyey iyo gacanta u gelaysaa. Yani waxa ku leeyahay haddii xataa Israa'iiltu ay kasoo daadegto ka militariga imka ka boodsantay, haddii xataa civilian ka dhigto, dhaatada meeshan taalla ee civilianka ah, dhaatada ururinaya raadaalkani ee laga dil sameeyey madaarka Dimashq yay gacanta ugu jirtaa qasab Turkigii de oo raadaalka keenay. Marka taa laftirkeeduna waa issue kaleba marka laga imaado xataa kii aanu sheegayna ahaa ka militariga.
استخدام هذه البيانات في بيئة إقليمية شديدة الحساسية.
Waxaana loo adeegsanayaa BO amba yani environment yani xasaasi ah oo de mandiqada dhawata ololaysa. Marka waxay noqonaysaa dee leverage ay Turkigu haystay noqonaysaa.
هنالك اختلاف طبعا كبير جدا لأن
Ninkan waxa weye waa caskari, waa jarnaal, comment buu ka dhiibanaya markaa.
كل واحد فيهم له تخصص محدد. يعني نتحدث عن الرادارات اللي هي الملاحة تختلف عن رادارات كشف الأهداف، كشف
Yani raadaaladu way kala duwan yihiin buuri. Yani raadaalada milaaxada loogu talagalay iyo kuwa hawada maamula iyo raadaala loogu talagalay inay sawaariikhda sheegaan iyo diyaaradaha iyo dagaalku waa raadaale aad u kala duwan oo yani waa la kala dareemayaa buu leeyahy.
الطائرات المعادية، كشف
Iyo kuwa kale diyaaradaha cadowga sheegaya, raadaalahaas waa raadaala saddexaad.
الصواريخ. هنالك اختلاف طبعا كبير جدا، وأيضا التجهيزات المنوطة بالمصاحبة عفوا لمنظومة الرادار تختلف عندما
Marka yani qalabka kale la socdaana way kala duwan yihiin. Yani manduumadu waxa wey intan isku wada xidhan packageka isku ah. Marka packageka la socda buu leeyahay raadaalka diyaaradaha ka shifaya iyo ka sawaariikhda ka shifaya packagekiisu way kala duwan yihiin. Marka yani waxaan meesha ka ninkan wuxuu moodaa inuu janjeero leeyahay, yani meesha waxaa ka muuqda raadaala civilian oo loogu talagalay diyaaradihii madaniga ahaa.
نتحدث عن رادارات الخاصة بالملاحة لا يكون هنالك معها أي منظومة صاروخية تعمل، ولكن الآخر يكون مرتبط بصواريخ على مستويات معينة من التحليق حتى يستطيع أن يتعامل مع الأهداف المعادية.
إسرائيل
Waka sidoo kale waxa weye shuruudaha kale ku xidhan waxay ka madanigii ma kashifi karo, yani ii sheeg levelada diyaaradu kala gaadhayaan. Haddii levello sare ay diyaaradu ku duulayaan, kan madanigii ma kashifi karo, laakiin ka kale militarigii wuu kashifi karaa diyaaradahaas meesha marayaan.
لا تخشى الرادار المدني
Kan waa sarkaal kaloo isaguna waxaan malinayaa inuu istikbaaraat Sacuudiya, waa khabiir caskari, waa istikbaaraat Sacuudi wey, waa istikbaaraat Sacuudiga isaguna ka hadlaya, waa waxa weye waa caqiid weeye isaguna.
بحد ذاته، إنما تخشى تغيير بيئة المعلومات الجوية حول سوريا التي اعتادت أن تصول وتجول فيها كيفما شاءت.
Waka qodobka Israa'iil ka baqan maysa buuri raadaalkan raadaal military yahay, laakiin waxay ka baqanaysaa buuri raadaalka madaniga informationka ururinayo, taas oo ay Israa'iil siday doonto ay ugu duusho hawada Syria. Waana ku sheegay hawada Syria waxay doonaysaa Israa'iil inay noqoto hawo u furan sida ka waddankeedoo kale, anytime ay rabto inay dagaal ku qaado Iiraan iyo Ciraaqna toos aan cidila hadli karin. Marka waxay leedahay yani at least xataa haddii lagu soo daadego raadaalkan madaniga ah oo kaa Israa'iil ka boosanta la iska daayo, macluumaadku ururinayo ayaa sheegaya markaa hawadan de siday ugu isticmaalaysa. Marka waa la hayaa. Markaa wuxuu noqonaysaa in xataa qayb informationka ka mid ah Israa'iil inuu raadaalkan madanigii qabtay.
وكلما أصبحت السماء السورية أكثر شفافية بالنسبة للجانب الآخر، تراجعت مساحة المفاجأة وحرية الحركة التي تمتعت بها إسرائيل.
Waka haddii maaragtay hawsha la dhacdo waxaa ka baxaysa xorriyat alxaraka wa cunsur almufaaja'a. Waa labadii qodob hore uga soo hadlay, waa xorriyat alxaraka iyo cunsur almufaaja'a oo ah dee surprise-kii. Waxa horeyna soo sheegnay dagaalka Israa'iil inuu ku tiirsan yahay diyaaradahaas iyo ka gaadhsii. Marka labadaa cunsurba meesha way ka baxaan, waana labada cunsur Israa'iil ku dagaalanta wey.
لسنوات طويلة. المعركة هنا ليست على الرادار، وإنما على من يملك المعلومة أولا، لأن من يملك المعلومة يملك جزءا من المبادرة، ومن يفقدها يفقد جزء من حرية الحركة حتى قبل أن تبدأ المعركة.
Waka yani mubaadarada iyo dagaal bilowga iyo yani surprise-ka iyo kaga horreyntan wax badan baad ku sheegaysaa haddii macluumaadkaagii saad u qaadaysa ood hayso. Saaxadan Suuriya waa markii koowaad ee yani aad moodday in daboolkun laga qaaday labada qoloba waxay Suuriya ay ka rabto. Xalay waxaynu barnaamijkeenii kusoo qabnay Liqaa Almaki inoogu soo gabagabeeyey in ay tiri qolada Israa'iiltu ay taagan yihiin Suuriya qawaacid al-ishtibaag inooga fur Turkigow.
Oo xaggaagaana kasoo dagaalana, xaggaygaan kasoo dagaalo, meelahaan xoraystaan banaysana hay noqoto, meelaha dee Turkigu Israa'iil aan loogu iman, adigana meelahaaga yaana kuugu iman. Way noqon weyday. Labadeennaba haynaga madax bannaanaato. Bal hadeeg, labadeennaba haynaga madax bannaanaato. Way noqon weyday. Dee tii kale saddexayd ahayd, haddii xataa loo diyaarinayo Turkigu inuu Ciraaq bedelo meesha la yidhaahdo firaaqa ka baxaya marka ay burburto, yani sida dee la sheegayo, markay burburto waddanka la yidhaahdo Iiraan, firaaqa Turkigu buuxinaya yaanu noqon xisaab lagu cadaadiyo hadhow Israel. Marka istaraatiijiyadda waa in Israel sii dhigto saanay arrintaana uga sii afford garayso. Arrinta halkaasay taagantay. Marka waxaad moodaa in imikuun yacni dee maaragtay qolo walba waxay ka boodsanayd. Waxaan sugaynaa xaggii Turkiga, isaguna waxyaabuu de meesha ku arku ka boodsan yahay iyo de halku isaguna wixiisa soo dhigtay. Bal adiga see kula tahay Syria iyada maxaa u dana? Bal aduu wadciga Syria dhigo. Israa'iil iyadu waaban mayso oo wax alaali waxay dee ka boodda waa tan saaruuq iyo dee duqeyn kaga jawaabaysa. Turkiga isaga iminka warkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey waan iskantaroolay iyo warqado bayaanu soo saaray iyo sidaa iyo sidaa. Marka intan yara iminka loo dhoobdhoobay Syria ee ninkii Bashaar al Asad lagu bedelay ee la rabay waddankii in cagaha loogu kiciyo, ma u adkayn karayaa Turkigu intan marka Israa'iil laga imaado? Israa'iil dee iska daa inay Syria ka dagaal ka riday, waxaanay ka kaftamayn meesha la yidhaahdo, ii sheeg, maxay ahayd, Iiraan ayaanay ka kaftamayn oo dagaal ay ula tagtay. Macdala waa Syria oo maaragtay dee xaaladeeda aan ognahay. Marka wadciga Syria iyadu warkeedu noqonaya, ma waxay odhanaysaa dhexdhexaad ka rabaa? Ma waxay odhanaysaa maya, anigu ii sheeg, marxaladda saan uga baxaya? Bal aduu kama saad u aragtaa? Bal aduu mowqifka Syria dhiga. Bal ilaa nimka Israa'iil la fahanay, Turkigiina fahanay, bal komanka igula wadaag. Aad baan ku salaamay. Halkan karsaa warka guud Maxamed Kursi Media. Warar kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.